Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Meel kastoo aad naga dheehanaysaan, daawadayaal, waa telefishinka caalamiga ee Universal, stuudiyaha ku yaala London, oon idinkaga soo gudbinayno barnaamij gaara oo ku saabsan guud ahaanba arrimaha la xiriira ee dhinaca tallaalka hergebka ama flu jab waxaad u taqaanaan. Dadka Soomaaliyeed ee meel kastoo ay joogaan barnaamijkaas dabcan kuma cusba oo wakhtiyo kala duwan ayay arkeen ama daawadeen, laakiin dhinaca kale dad badan oo waxaa jira iyagu qaata ee flu jabka si ay uga hortagaan wixii culaysa ee iman kara iyo weliba xiliyada kala duwan, gaar ahaan xiliyada qaboobaha oo marka uu soo dhow yahay ee loogu talagalay dadka awal da'da ah inay qaataan, laakiin iminka siyaabo kala duwan oo isu bebedelay. Arrimahaasi oo dhan waxaa ila fadhiya oo marti ii ah dhakhtarkeenna ee ku sugan magaalada London kana howlgala, waa Doctor Maxamed Cabdi Aadan oo ka mid a dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee muddaba ka howlgelayay magaalada London dhinaceeda galbeed ee UK. 21 sano, maansha Alleh, ayuu bulshada u qidmeynayaa, waana dhakhaatiirta aad u taqaanaan GP-ga, oo qof walba ay daawanayo UK jooga uu la socdo inuu qof walba uu GP leeyahay. Waxa uu waxbarashadiisa ka bilaabay haddii ay tahay tii hoose ilaa iyo sida dee bulshaduba ay tahay Soomaaliyeed. Kadibna waxa uu tegey dalka Libiya, halkaas oo uu ka bilaabay jaamicaddiisa. Kadibna waxa uu takhasus kusii sameeyey wadanka Holland oo kamid a wadamada ku yaala reer Yurub. Kadibna waxa uu yimid Ingiriiska oo uu kusii dhammaystay waxbarashadiisii ee dhinaca caafimaadka ee dhakhtarnimo. 21-kaas sano, maasha Alleh, aad ayuu uga qayb galay. Maaha markii ugu horreyso Universal yimaado, marar badan ayuu barnaamijyo nagala qayb galay. Iminkana isagoo aad u mashquulsan oo howlan ayuu haddana ku dadaalay in uu soo beegsado stuudiyaha Universal ee London si uu bulshada ugu khidmeeyo oo ugu soo bandhigo barnaamijkan. Marka hore, Doctor Maxamed, oo kusoo dhaweynaya arrinkan ku saabsan flu jabka, arrinkan flu jabka ku saabsan amaba hergebka talaalkiisa, bal wax nooga sheeg.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu, wasala Allahu calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam. Cudurkan la yidhaaho hargabku ama fluga Soomaalida Ingiriiska wuxuu yaqaano waa cudur dilaa ah oo keento maadada la yidhaaho viruska. Viruska waxay indhuhu qabtaan maaha, wax microscope lagu arko, macnaha shaybaarka lagu baaro. Cudurkaas waxaan la arkin weeye, laakiin aad buu dadka wax u gaarsiiyaa, sambabku galaa. Wuxuu keenaa dadka qaarkiis, khaasatan dadka dhibaatada caafimaad qaba, sida asmada, sida mataqaanaa bronkiitada, dadka qaba mataqaanaa wadnaha laga hayo, dadka diabetica qaba, dadka kelyaha laga hayo, dadka kansarka qaba, dadka mataqaanaa immuno related disease la yiraahdo, ama dadka mataqaanaa immune systemkiisa ama jirkiisa uu hoos u daciifsan yahay, dumarka mataqaanaa uur kale, aad buu wax u gaarsiiyaa. Wuxuuna keenaa xataa in waxa laga pneumonia oo macnaha infection ku weynaada sambabka, dhibaato inuu qofka kala kulmo, neefsan waayo, bronchitis oo iyadoo ku dhacdo, iyo xataa mararka qaarkood inuu keeno qofka nafta waayo. Marka waa cudur aada u xun. Haddaan gadaal uga sii warramo, waxaa weeye cudurkaani waxaa jiray asal ahaan waxaa la bilaabay in la baaro ama wax laga qabto 1930-kii. Waxaa nin la yidhaaho Thomas Francis baa bilaabay, waxaana loo bilaabay arrintaas World War One-kii, dadkii Maraykanka, askartii Maraykanka ahabaa cudurkan ku aada wax u yeelay. Marka waxaa la yiri, sidee loo badbaashaa askartii hadday dhimanayso, dagaalkiina ma geli karto, see wax loo suubiya? Markaas waxaa la bilaabay in baaristan la suubiyo cudurkan fluga la yidhaaho ama mataqaanaa hargabka ah in lala dagaalamo. Kharash badan baa la geliyey, baaris badan baa la geliyey. Ilaa iyo 41-dii, 42-dii bay bilaabatay in Maraykanku bixiyo talaalkaas uu siiyo mataqaana dadkaas askarta ahaa iyo dadka waaweynaa iyo dadka xanuunsanaa. Waxaa la ogaaday marka cudurka viruska la yidhaaho winterka ayuu badan yahay, waqtiga qaboobaha buu aad u bataa. Waxaana keenaya cudurkaas wuxuu u gudbaa markiiba, wuxuu tegayaa dadka marka ama waxaa la yidhaha hawada uu raacaya ama taabasho, haddaad meel qof mataqana ku candhuuftay ama taabtay ama mataqaana candhuuftiis gaartay, haddaad taabatid waa qaadaysaa. Marka waxay leedahay xoog loo saaray waxaa weeye haddii cudurkani laga hortegi karo, waxaa fiican in mataqaana dadka la badbaasho, haddii kale dadku dhimanaya. Waxaa kaloo jirtay malaayiin ku dhimatay mataqana Spanish flu waxa la yidhaaho, oo malaayiin qof ku dhimatay. Marka dhibaato weyn buu leeyahay. Kharash badan baa la geliyey, ilaa iyo 1940 baa laga shaqaynayey. Hadda waxay maraysaa in mataqaanaa dadka la gaarsiiyo. Hadda Yurub oo dhan wuxuu soo gaaray ilaa iyo 2000-kii wixii ka dambeeyey baa la bilaabay in mar walba talaalka la badiyo. Dadka ugu horreeyay Maraykanka ahaayeen oo dad badan siinayey. Wuxuu dhibaatada taalaan waxay tahay cudurkan la yidhaaho flugu hal maado keliya kama koobno, intaas oo virusaas baa markiiba soo garta winterka soo gasha wadanka. Waxayna ka bilaabataa sanadkii, waa aragtay qaboobahu hal mar buu yimaadaa, laakiin maadaama cudurkaanu badan yahay waxaa la raadshaa sidii lagu heli lahaa cudurka qeybta ugu badan oo viruskaas maanta joogto wadanka winterka soo gelaysa. Australia naga horeysa oo winter naga horgasha. Taasaa waxaa la baaraa in mataqaanaa viruska noocyada ugu badan Oo dadka ku badan oo wax gaarsiinaysa inta la aruursho in loo suubiyo tallaal, tallaalkaasna dadka la siiyo.
Nacam.
Marka waxay keentay mar walba wax la bedelaya wey sanadkii laba jeer baa waxaa la raajaa tallaalkaasi in la nooc cusub laga dhigo, sababta cudurka viruska wuxuu suubiya waxa la yidhaha isbedel, isbedelkiisaa tira badan.
Aad iyo
Marka haddaad kii sanadkii hore inaad qofkii siisid, waxtarkiisi baa yaraanaya.
Aad iyo
Marka waxay ku khasbay dadka mutacalimiinta iyo westernka iyo researchka subiya inay qaadaan sanad kasta laba jeer la isolate gareeyo ama la aruuriyo cudurrada viruska oo tirada badan, kuwa ugu badan oo dadka wax gaarsiinaya. Saas waxay u bilaabatay in mataqaana la siiyo marka tallaalada tan.
Aad iyo aad. Waa hagaag. Marka la fiiriyo UK iyo England weliba aan inaarno, dad badan ayaa dhinta. Marka la fiiriyo hay-adda caafimaadka ee NHS warbixinta ay soo saarto, Warbixinta u dambeysa waxaan ka arkayay ilaa 11,000 inay dhintaan sanad walba celcelis ahaan.
Waa sax.
Dhinaca kale in dad badan isbitaal u seexdaan.
Waa sax.
Arrintaa iyadaa ka waran?
Waa wax jira weeye, sababtoo ah waxa weeye cudurkan maadaama uu sanbabka tagayo, dadka badan khaasatan dadku ku dhaco oo laga baqayo waxay tahay waa dadkan saa sheegay, dadka mataqaana dhibaatada waaweyn caafimaadka qaba iyo mataqaana dumarka uurka leh. Haddii marka aan wax laga qaban, qofkii sanbabku tagaya, sanbabka hadduu qofku cudurkan gaaro ma neefsan karo qofkii. Marka infection qofki inuu dilo buu gaarsiinaya. Malaayiin qof baa gasha sanadkii, kumayaal kun baa, malaayiin, kumayaal baa gasha.
Ayaa gasha.
Hadda 11,000 baa la sheegaya, waxaa umaata 20,000 bay gaartaa marka qaarkood.
Waa run.
Westernka oo dhan haddii la yarana marbay waxay gaartaa milyan ka badan.
Waa run.
Marka cudurkan maadaama intaas qof la alaynayo, awoodna la helay in mataqaana talaal la talaalo qofka oo laga hortago, maxaa diidaya marka in qofki inuu qaato daawadii? Marka waxaa dadku aad loogu taliyey la yiraaho dadka waaweyn maadaama ay dhimanayaan, dadka mataqaana waayeelka 65 wixii ka weyn, hadda waxaa laga bilaaba sanadkan laga bilaabo 50 wixii ka shisheeya in la siiyo, sababta cudurkan intuu qofka dili lahaa waxaa loo hayaaba awood uu qofki iskaga difaaco.
Difaaco.
Marka difaaciisi baa la adkeynaya oo la badinaya, laakiin wax kale oo dhibaato oo ku jira ma jiraan. Xog iyo kharash badan baa la geliyey, malaayiin baa la geliyey, wax mataqaana qofka lagu xumaynayana maaha.
Waa run.
Cudurkaanu marka waa yaraan kara oo waxaa dhici karta inuu keliya yaqaano yar iyo mataqaana sanka xoogaa biyo kaa yimaadaan, madax xanuun, murqaha ku xanuuna, mataqaana qandho tira badan aan mara jirin. Laakiin macnaheedu maaha intaa keliya ku ekaanaya, laakiin qaarka dadka qofka dhibaatada qaba si xun buu gaaraya, sababku mataqaana gaarsiinaya. Marka waxaa noqonaysa qofka inuu dhimasho xataa gaarsiiyo.
Aad iyo Waa run.
Saa darteed wuxuu u baahan yahay qofka mataqaana dhibaatadiisa.
Dadka Soomaalidu dad waaweynaa jiro ka baqa cirbadda.
Waa saas.
Ilmahana warkood badaa.
Waa saas.
Marka dadkaas markaad isbarbar dhigtid inta yaray ka cabsanayaan iyo faa'iidada uu leeyahay tallaalku, arrintaa ka waran?
Aad bay mataqaanaa nasiib darro u tahay dadkeena, khaasatan annaga keliya maahan, waxaa malanaya dadka West Africanka oo dhan iyo dadka madmadow oo dhan iyo dadka waliba Asiaanka waxay badan yihiin dad diidan bay u badan yihiin, laakiinse waxaysan garanayn dhibaatada ku imaan karta haddii aysan qaadanin. Intaas qof aa u dhimata sanad walba. Marka waxaa garasho la'aanta jirta waxay tahay dadkeena waxay ku fiican yihiin waa ummad afka un wax ku sheegta, qofba qof kale wax u sheega, laakiin cilmiyan iyo dhaqaala iyo mataqaanaa iyo aqoon caafimaad ma jirto.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka saasaa yeelaysa dadkeena inaysan garanin waxaan loo sheegayana in dadku ay waxay u qaateenba in wax lagu khasbiya ay tahay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Laakiin dadku in loo arko waxaa haddana keenay inaan halkan ka hadalno waxay tahay maadaama cudurrada haddii ay sii bateen oo cudurkii fluga ahaa oo ka badan yimid, in mataqaanaa loo diyaar gareeyo dadka ay qaataan, sababta haddaadan qaadan cudurkaas uu kugu dhaco oo kii kalena kugu dhaco, ka war? Marka riskiga baa badanaya.
Waa culays. Aad iyo aad.
Marka waxaa la leeyahay hadda maadaama hoos loo dhigay dadkii cudurkan dadka hadda laynayana 42, 40 iyo 50, 50 iyo xoogaa, 30 iyo xoogaa, wadnuhu kaga bilaabaya, sambabku ka bilaabaya, stroke baa ku dhacaya, macnaha dhiig baa ku furmay.
Sax.
Marka cudurkaani haddii adoo flu qaba uu kana kugu dhaco, khatar waxaa inaad u dhimatid.
Kugu dhaco. Inaa u dhimatid.
Marka waxaa fiican qofkii Ilaahay badbaadinaya kole badbaadaya.
Waa run.
Naftuna waxaa weeye in la haliga ma ahan.
Waa run.
Dadaalkuna waa wax meesha ku jira. Marka waxaa la rabaa qofka inta uu ka faa'iidaysto waxyaalahan hadda la siinayo oo freega ah.
Waa run. Aad iyo aad.
Dadkeena hadda Soomaaliya jooga dawaa la siiya? Lama siiyo. Qofka waa go'ay baad maqlaysa. Macnaha waxaa dhici karta inuu u go'ay shuban, inuu u go'ay mataqaana qandho, inuu u go'ay mataqaana waxaan macno lahayn.
Waa run.
Laakiin cudurka intaasoo kharash baa lagu geliyay, marka waxaa loo baahan in laga faa'iidaysto.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad baad umahadsantahay, doctore. Su-aaluhu waa noo soconayaan dabcan, dadkiina way nagala qayb galayaan oo su-aalay ku weydii doonaan.
Waa sax.
Telefoonka ugu horeeya ayaan markaan eegaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halo, asalaamu calaykum. Waa hagaag, qofkaasi waa ka go'ay. Haddii daawada uu kaa go'o, dhakhtarka su-aal kasta waad weydiin kartaa oo fluga ku saabsan ama hergabka waxaad u taqaanaan, kaasoo aad la socotaan sanad walba siduu dadka ugu dhacaa inay tahay si aad iyo aad u badan oo aanu aragnay. Dad badanna siduu dhakhtarku sheegayo ay lagama maarmaan tahay inay u heeliyaan mustaqbalkooda iyo ka weliba dadka kale guriga la jooga ama la yaalla, in dadku isku guubaabiyaan in tallaal la qaato. Arrintaa ka waran?
Waa aad wax fiican weeye, sababta waxaa weeye cudurkaani maadaama annagu khaasatan waxyaalaha dhibaatada waxay tahay annaga haddaan family nahay, family ahaankeenu lix qof baa u yar.
Dad badan baana soo ziyaarta, dadkeena dad waaweyn baa ku jira. Marka inaynu cudurrada isu gudbino waa wax aad u dheer oo aad mataqaana khatar u ah. Marka dadkii haddii jaaniska la siiyey, waa wax fiican in laga faa'iidaysto. Cudurkaanuna ma ahan cudur mataqaana ama dawadatanu ma ahan dadka waxa lagu dilahaya ma ahan, waa wax dadka u danaynaya.
Aad iyo aad.
Marka dadku inay u fahmaan weeye, waxaa loo wadaa in ayaga lagu badbaadisho. Ma ahan dowladdu inay kharash iyo malaayiin ku geliso iyo dhakhaatiir iyo dad mataqana u diyaara in hawsh la geliyo, in mataqana ayaga la dilo. Wax subinaya ma jiraan.
Ma jiraan.
Cudurradan hadda la talaalka la subinayo, dadka u horreeya la talaalayo waa nurseska iyo dhakhaatiirtii. Waddanka haddii ka warran laga waayo dhakhaatiir iyo nurse, see loo noolaanaya?
Waa dhibaato. Aad iyo aad.
Marka dadku inay gartaan waxa la subinaya waxa weeye sidii lagu badbaadin lahaa ummadda iyo biniaadanka.
Aad iyo aad.
Taasaana muhiima. Marka waxa weye annagu maadaama aan badannahay, aan dad badannahay, waxaa loo baahan yahay in la qaato, khaasatan dadka daciifka u ah inuu hergab ku dhaco, oo ay kamid yihiin dadka waaweyn, oo ay kamid yihiin dadka sokorta qaba, oo ay kamid yihiin dadka dhiigkarka qaba, wadnaha laga hayo, caruurta xataa cudurka fluga caruurta waxa weeye waxyaalaha bixiya ama gaarsiiya dadka waxay u badan yihiin caruurta.
Carruurta waay.
Caruurta waa loo ogolaya ilaa 2 sano wixii ka bilowda waa la siiyaa Marka laba nooc oo talaal baa jira, mid sanka laga siiyo caruurta iyo midka lagu duro, labadiina waa diyaar.
Waa la siiyaa talaalka. Waa run.
Marka waxaa la rabaa dadka in mataqaana ay ka faa'iidaystaan. Dumarka uur kalena waa aad iyo aad bay u fiican tahay inay qaataan, sababta tallaalada haddii qofku uu cudurkaasi talaalka lagu subinayo, waxaa dhici karta inuu xoogaa mataqaana xanuun yara kugu keeno meesha, ama xoogaa qandha ah ama madax xanuun yara yimaado, laakiin dhibaatadii lagala dagaalamayay baa ka dhib badan, sababta ay wadnuhu inuu ku fariisto, waxaa la sababku inuu ku fariisto ood neefsan kari weydo, wax bilaadan u qaadan karaa ma jiraan.
Waa hagaag. Runtii dadka Soomaaliyeed marka la fiiriyo hadaladoodu waa fiican yihiin, dad badanoo qaataana waa jiraan oo isku gubaabiya oo yidhaahda ka hortagga iyo iska daaweynta ka hortagga ayaa muhiima.
Waa sax. Baa muhiim. Absolutely.
Hadda in dadku ay la xiriiraan GP-gooda, inay farmashiyahooda la xiriiraan, inay weydiiyaan inay xaq u leeyihiin in la talaaliyo in kale, arrintaa ka waran?
Xaq bay u leeyihiin, sababta waxaa weye dowladdaa bixisay, free wey, qof walba free access. Macnaha waxa weye qof walba xaq wuxuu leeyahay oo 50 gaara. Qof kasta oo 50 gaara oo waddankan ku nool laga bilaabo sanadkan xaq baa loo siiyo in la siiyo, free buu yahay. Wuxuu keliya inuu GP-ga ka codsado, hadduu rabo in GP-gu tago, inuu farmashiyaha tago, inuu meesha mataqaana farmashiyaasha baa laga siin karaa. Wuxuu u baahan yahay keliya inuu yidhaho war wax lay tallaalo, wax kaloo laga raba ma jirto.
Ma jiraan.
Ha, lacag lagama rabo, kharash lagama rabo. Adduunyada ugu yaraan marka hore waxaa jiri jiray intaan cudurkan hadda bilaaban hadda, qofka waxaa la oran jiray haddaadan cudurkaas ama 65 sano aadan gaarin ama cudurrada qabanin ma lihid. Laakiin waxaa ku hay barnaamij ku iibsan karay 10 shilin buu joogaa.
Waa run.
Suuqa ka jooga. Marka waxa weye wixii waa banaanka taallaa.
Aad iyo Aad iyo aad. Waa mahadsanta.
Marka waxaa la rabaa dadka ka faa'iidaystaan.
Laynka telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa hagaag daawadayaal, haddii telefoonka kaa go'o waad ku soo laaban kartaa. Waa telefishinka caalamiga ee Universal Studio ku yaala London, oo halkan aynu wada fadhino aniga iyo Doctor Maxamed oo ka mid a dhakhaatiirteena Soomaaliyeed, waa Maxamed Cabdi Aadan, oo runtii caawa halka u fadhiyo bulshadiisa Soomaaliyeed iyo intaa ku hadlaysa af Soomaaliga inuu u faa'iideeyo. Laynka telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam.
Aad baan kuu soo dhaweynaynaa walaal, haye.
Cagmadhige, waan ku salaama adiga dhakhtarkaba.
Si fiican, mid lamidaan kuu soo gudbinaynaa.
Dhakhtarka waxaan rabaa inaan weydiiyo su-aal, ma la weydiin karaa?
Ha, su-aal diyaar baan unahay.
Waxaan weydiinaya dhakhtarka, flu baan qaataa, flu jocks baan qaataa, macaan baan leeyahay. Marka tallaalka ma qaadan karaa? Midda kale, qofka hadduu wadna xanuun qof qabo oo kale, tallaalkan ma qaadan karaa? Ileen Doctor Cali Macow xamar ka hadlayay baa habeen dhaweyd lahaa qofka cudurrada qaba wadna xanuunkii ma qaadan karo.
Talaalka aad ujeedaa kee wey? Kan oo hergabka fluga miya?
Kan hadda socda wey, kan hadda socda ee cagmadhige.
Aad baan kuu fahmay.
Ee la doonayo in la qaato.
Waa midka la qaato, waa kan
Macnihii qof qof hore u qaatay, sanadkiiba mar baan qaataa kan talaal flu jab la yidhaahdo oo macaanka ah.
Waa la ogyahay.
Marka kan lama ku darsan karaa?
Waa su-aal fiican. Waa su-aal fiican.
Midda kale, Doctor Cali Macow baa nagu yiri dadkan wadnaha oo kale qofka hadduu xanuunayo ama dee heer heredity heart attack waalidkood iyo reerku ay lahaayeen ma qaadan karo. Bal arrimaha, bal qofka ma la baaraa intaan la siin? Ma qof cudurka laga helo unbaa la siiyaa mise qofka isagoo laga helin baa la siiyaa? Ayaa Su'aalahaasaan weydiinaya dhakhtarka.
Waa su-aal fiican wey. Aad baad umahadsanta, aad baad umahadsanta doctor.
Waa mahadsantahay walaale. Horta cudurka tallaalkan la yidhaaho haddaa ka sheeg fluga, qof kasta oo ah 65 ama 50 sano jira, wadnaha laga hayo, keliyaha laga hayo, beerka laga hayo, meel kasta laga hayo, qofka hadduu xanuunsan yahayba wuu qaataa, sanad kastana waa la siiyaa.
Waa run.
Qof kastana xaq buu leeyahay inuu qaato. Taas waa mid socotay. Hadda waxaa la siyaadinaya maadaama cudur kala yimid oo la yidhaho COVIDka, cudur ama coronaviruska la yidhaaho. Haddii aad qaadatay kii hore iyo kan labadaba inaad qaadatid waa sax weeye. Wax uu ku yeelaya male. Waxaana u khatarsan qofka aan qaadanin hadduu ku dhaco cudurku. Haddaa wadnaha lagaa hayo, haddaa sokor qabtid, Haddaad dhiigkar qabtid, haddaad mataqaanaa qabtid waxa la yidhaaho immune cudurrada mataqaanaa systemka qofka immuunkiisa hoos u dhiga, difaaciisa hoos u dhiga, haddaad kansar qabtid, cudur kastoo aad qabtid hadday jirtaba, dadka u horey loo yeerayaa tahay adiga oo la siinaya bahasha.
La siinayo. Waxbana ma dhibayo.
Marka waxna ma dhibayo, waa inaad qaadataa asagana.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay. Waxaan filayaa in dhakhtarku uu kuu sheegay, inta daawanaysana ee su-aasha qabi karta loo sheegay inay tallaalkaasna qaadan karaan, laakiin iminka barnaamijka aan u fadhinaana uu muhiim u yahay xagga flu jabka iyo weliba hergebka oo uu sheegay dhakhtarku 50 sano iyo wixii ka weyn, iyadoo welibana dadka kale la eegi karo. Doctore, waxaa jira dadaan 50 gaarin oo 40 jira ama 35 jira, laakiin ay dhici karto inuu uu qabo cudurro kale.
Kuwaas waa la siiya.
Qofkaas ka waran?
Carruurta yararka ah ha noqdo, weyn ha noqdo, qof kastoo xanuun qaba, vulnerable person baa la yidhaha. Qofka marka hadduuba riski ku jiro, waa la siinaya.
Ku jiro. Waa la siinaya.
Ha yaraado, ha weynaado, laakiin dadka la rabo in la siiyo hadda 50 ka weyn waxaa weeye da ahaan baa lagu siinaya dadka.
Da ahaan baa lagu siinaya.
Laakiin qof kastoo cudur qaba, da kasta ha noqdee, waa la siinaya.
Sanadkii flu jabka sanadkii waa hal mar.
Flu jab, sanadkii sanadkii mar buu Hal mar buu qaataa.
Xilliga uu soo dhow yahay.
Winterka, September waxay ka bilowda.
inta badan, September, October.
October.
Aad iyo aad.
Ilaa November, December dadku waa daahiyaan, laakiin ilaa winterka o dhan baa qaadan kartaa. Ilaa iyo Mars la gaaro waa qaadan kartaa.
Waad qaadan kartaa. Aad iyo aad. Daawadayaal, waxaan filayaa inaad ka bogsooteen, su-aalana aad weydii kartaan Dhakhtar Maxamed Cabdi Aadan oo ku saabsan flu jabka, oo uu sheegay in dad badani ay dhintaan sanadkii. Toodiyaa gashay, laakiin dadaal ayaa loo baahan yahay. Kumanaan ayaa iyaguna isbitaalla u socday sida dhakhtarku sheegay, oo taa lafteedu ay dhici karto in dhibaato ay ku timaado qofka mar haddii xaalkaas aanu qumanayn. Laynka telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, soo dhowo walaal.
Waa dhowaa Cagmadhiga, waa ku salaamaaday dhakhtarkaba.
Aad iyo aad, mid lamida, mid lamida.
Waxaan rabay dhakhtarka inaan ogaado GP as a private maa lasaga registraynaya mase waa public GP?
Midde?
GP ahaanta.
Public.
GP ga.
Oo macnaha doctoorka maa ka hadla laftiisa?
Doctorka laftiisa, ha.
Ha, wuxuu ka wadaa adiga haddii aa dhakhtar ahaan.
Aniga ma private ma subi, aniga inaa dowladda aan u shaqeeya.
Isaga dowladda u shaqeeya.
Dowladda laga register garaya, ha.
Isaga dowladda u shaqeeyaa, yani taas waa nidaam kaloo la maro, laakiin gaar maaha isagu.
Ah, okay.
Waad fahamta hadda?
Aada mahadsan.
Arrinta ku saabsan flu jabka ka waran?
Flu jabka anaga ma waa naloo diiday, laakiin haddii hadda nala ogolyahay waan qaadanayna insha Allah.
Haddaad 50 jirtid waa lagu ogolyahay. Haddii aragto inaad qaadatid private u qaadatidna, farmashiyaha tegi karta, waa ka qaadan kartaa.
Aad iyo aad.
Wax dhibaataa ma leh.
Ha, private ahaana u qaadanayna insha Allah.
Farmashiyaha tegaysaa, Tesco, Sainsbury, meesha rabtaa tegi kartaa, waana ka qaadanaysaa, waa kugu dhufanaya.
Aad iyo aad.
Okay, waa mahadsan.
Aad iyo aad, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waa telefishinka caalamiga ee Universal studio ku yaala London. Daawadayaal, runtii barnaamijkanu muhiim ayuu u yahay bulshada, maadaama xilliga hadda lagu jiro ay qaboobo tahay, qaboobahanina uu yahay mid aad u ba'an marka la fiiriyo adduunyada, waddanka aan joognay UK na uu ka mid yahay, inay lagama maarmaan tahay bulshada Soomaaliyeed inay qaataan. Doctor, waxaa jira dad waayeela, aabbayaal iyo hooyooyin guryaha jooga, qaarkood keligoodaa degan, qaarna dee ubadkoodii baa la degan. Marka maxaad bulshada u sheegi lahayd dadka aan lala deganayna deriska ah oo kale, qaabka iyo siday ugu wacyigeli karaan flu jabka amaba tallaalkan hergabka? Arrintaa ka waran.
Arrintaas waa arrin muhiima. Dadkeena horta Soomaalida waxaan ku fiicannahay keligeen si loogu noolyahay waa adag tahay, waa yar tahay, laakiin waa jiraan, waa run, dad baa jira aan waarid keligood yihiin, dad waaweyna yihiin. Waxaa loo baahan yahay dadka ugu dhow ama dhakhaatiirtoodu baa mar walba waxay usoo dirayaan, ballan baa loo soo diraya. Qof kastoo da ku jira oo keligii nool, automatically waxaa loogu soo diraa warqad laleeyahay waqtigiisa talaalka la gaaray, kaa qaado.
Aad iyo aad.
Inuu qofka fahmi waayo waa dhici kartaa. Marka inuu dadkiisa, eelkiisa, haddii xataa la waa inuu warqadda akrin waayo, text message baa loo soo diraa.
Waa jira.
Marka bar walba dowladdu xoog waxay saartaa qof walba inay gaarsiiso informationka ama mataqan wacyigelinta la gaarsiiyo. Laakiin hadda television Soomaaliya ku hadlo oo hasaan oo kale oo hadlo lama jiro. Laakiin Ingiriis baa lagu wada hadla. Marka waxaa dhici karta qofku inuu Ingiriis garan waayo.
Garan waayo.
Laakiin dadka ehelka u ah ama u dhow ama nursingka ah ama GP-ga ah waa inay u tagtaa, tiraha waa u baahna, waana siinaya.
Aad iyo aad, aad baad umahadsantay. Laynka telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ha walaal, assalaamu calaykum.
Haa walaal.
Ha walaal, soo dhawow. Haye, magacaaga?
Walaal, Nimca la yidhahaa.
Ha Nimco, TV-gana waa dheer yahay. Su-aashaadu maxay tahay walaal?
Walaal, waxaan rabay inaan su-aasheeda weydiinaya dhakhtarka.
Ha.
Flu jabka maaha ee tallaalka hadda cudurka ma la qaadan karaa qof macaan qaba weyn?
Waa su-aal fiican wey. Qof macaan qaba ma la qaadan karaa bay
Dadka la raadinaya wey dadkaas u baahan.
Aad iyo
Ya walaal.
Hadday qofku gaartay da'da 50 iyo wixii ka weyn, dadka ogow hadda qof walba dowladda u yaraysa. Da kasta aad leedahay, cudur kasta oo qabtid, waxaa hadda laga bilaabay dadka 80 jira iyo wixii ka sarreeya iyo dadka nurseska iyo isbitaalada ka shaqeeya baa la siiyey hadda. Hadda dadkaas badankood waa la siiyey. Waxaa ku xiga 70 Iyo wixii ilaa 80 iyagana waa la siinaya. Hadda waxaa bilowday dadka 50-ka 60 ka weyn iyo wax alla cudur qaba. Marka already waa loo soo diraya ballanta, waa inay qaataan.
Iyaduna way qaadan kartaa.
Waana qaadan Qof weyn oo macaan qaba waaba loo yeerayaaba automatic.
Macaan baan qabaa.
Marka lagu yeero waa inaad qaadataa, Inaad ka faa'iidaysataa.
Waa la wacaya. Iyada lafteeduna waxay sugaysaa ballantaas.
Ballantaas sugaysaa. Meel intaad tagtid, meel intaad tagtid iska qaadanaysa.
Tan Flu jabka iyadoo kale way qaadanaysaa.
Flu jabka waa khasab inay qaadato sanad kasta.
Inay qaadato.
Qofka hadduu qaato.
Walaal, waad maqlaysaa soo ma? Waa hagaag, waa hagaag. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baan kuu soo dhaweynayaa walaal. Maxaa su-aal miyaad qabtaa mase?
Haa, doctoorka waxaan rabay su-aal oo tallaalka ka baxsan inaan weydiiyo.
Alla, tallaalka ta ka baxsan ka daa, habeeno badan oo imanayaa ayuu arrimahaagoo kale ka hadlayaa, laakiin tallaalka caawa ayaa diiradda la saaraya xagga fluga. Guriga miyaan dad joogin tallaalkaas u baahan fluga ama hergabka?
Maya walaalow, sonkor baan haystaa, marka waxaan rabay symptomskeeda iyo waxyaabaha looga badbaado inaan weydiiyo.
Doctore,
Sokor talaalkana waa u baahan tahay.
Talaalkana u baahan tahay, aad iyo aad, iyadaa sheegtaba.
Mar haddaad sokor qabtid, waxaa weeye talaalna waa u baahan tahay, fluga hargabka la yidhaaho. Midkan covidkana waa u baahan tahay, waana lagu yeeri doonaa. Marka cudurka sokorta haddii lagugu sheegay, waxaa la rabaa inaad dawadiisa qaadatid. Cudurka sokorta waxaa weeye waa dilaa, dhibaato dadka gaarsiiya, wadnuhu wax gaarsiiya, keliyuhu wax gaarsiiya, indhuhu wax gaarsiiya, luguhu wax gaarsiiya. Qofka haddii lagu sheego sokor, waa inay daawada qaadataa. Dawaduna intaasoo nooc bay leedahay. Kiniiniyaal baa jira, irbadaa jira, waxyaalaha badan bay leeyihiin. Waxaas ugu muhiimsan, qof weyn haddii la yidhaho sokor baa qabtaa, waxay ka timaadaa miisaanka. Marka qofka weyn miisaankiisa inuu la dagaalamo, cuntadiisa iska ilaasho, cuntada bariiskii baastan cunaa iyaga, rootiga in la ilaasho, la yareeyo, laakiin qudaarta la badsado, fruitska la badsado. Marka daawooyinkana waxaad u baahan tahay dhakhtarkaaga inaad u tagtid ama nersigaaga, markaas lagu siinaya daawada.
Lagu siinayo, aad qaadato oo joogto laga dhigo.
Joogto laga dhigo. Haddaa daweysan, haddaa dawada qaadanina, khatartaas ay imaanaysa ah in wax ku yeesho.
Waa run, aad iyo aad, aad iyo aad baad u mahadsantaha doctor. Weli waa telefishinka caalamiga ee Universal.
Talaalka Flugana waa inaad Adoo sokor qaba, haa.
Flugana waa inaad qaadataa. Aad iyo aad. Daawadayaal, waa telefishinka caalamiga ee Universal studio ku yaala London oo caawa halkan aanu wada fadhino aniga iyo Doctor Maxamed Cabdi Aadan oo ka mid ah dhakhaatiirta ama GP aad u taqaanaan, oo muddo 21 sano ah xagga galbeedka London ka howlgelayay, caawana jeclaystay isagoo weliba howl ka soo baxay inuu bulshada Soomaaliyeed u faa'iideeyo oo Universal TV studio ku yaala London iyo dadka in laga wacyigeliyo inay muhiim tahay in la qaato tallaalka fluga ama jaabka amaba hergebka, taasoo ay lagama maarmaan tahay. Doctore, markii Soomaaliya la joogi jiray, hergebku marka hore hindhisi uu ku bilaaban jiray, kadib sankaa biyo ka iman jireen, kadib dhuunta, kadib laabtuu ku dhammaa jiray.
Saas.
Hadda laakiin dhulkan markii la yimid, waxaad moodaa inuu gadaal gadaal u shaqaynayo. Arrintaa ka waran?
Waa isla intii weye.
Waa isla intii.
Waa isla intii weye. Laba nooc baa jirta, waxa la yidhaha cold, waxa soo Ingiriisku yidhaha cold iyo mataqaana flu, laakiin badanaaba wuxuu ka bilowdaa sanka iyo sanka biyaha ka imaanaya, Dhuunta ku xunanaysa, qandhaha ku imaanaysa.
Ka imaanaya. Aad iyo aad.
Waa isla intii, wuxuu waa viruskii. Waxaanu kaga fiicannahay westernka ama dadkan wadanka wadamadan Maraykanka iyo westernka, waxaan kaga fiicannahay xagga waa ku yaryahaba.
Aad iyo aad.
Inkastuu yaryahay, waxba na gaaraan, laakiin kani aad buu u yaalaa dadka sambabka wuxuu u yaalaa.
Waa run.
Marka wixii yarka ahaa haddii aad wax ka qabanin, sambabku gudbaya, khaasatan dadka daciifka ah ama dhibaatada qaba.
Daciifka Waa run.
Marka flugu ama hargabku waa inteeni, laakiin annaga khaladkan aan suubin jirnay, dadka antibiotic baa la siin jiray.
Ha, culays.
Antibiotic baa dhag lagu siinaya.
Lagu siinaya.
Ha, waa raysta ku leeyahay.
Waa la dilaa la leeyahay.
Haddaa irbad lagu dhufto, qofku waa raysanaya buu leeyahay mar haddii irbad lagu dhufto, laakiin badanaa ma u anfacaysa qofka.
Waa run, waa run.
Anfacayso. Marka flugu waa ka duwan yahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad buu umahadsan yahay Doctor Maxamed Cabdi Aadan. Daawadayaal, Universal TV studio ku yaala London, lineka telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waalaikum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Cagmadhigi, waa ku salaamay adiga iyo dhakhtarka.
Aad iyo aad, mid lamidaan kuusoo gudbinaynaa walaal, soo dhawow. Maxaad odhan lahayd?
Wallahi alxamdulilah. Niyo waxaan weydiin lahaa dhakhtarka, flu jabka iyo tallaalkan kale oo sheeg coronaviruska ma la isla qaadan karaa labadooda?
Ha.
Aad iyo aad, su-aal fiican.
Aad iyo aad. Sababta waxaa weye qofku labadaba protection bay usubinaysa. Qofku labadaba waa badbaadinaya, midna hargabkii caadigaa buu kaa badbaadinaya, ka cudurkan covidkan hadda waa dhibaato kale oo inaad kasii badbaadday baad keenaysa. Haddaadan qaadan, ka waran adiga midna aadan qaadanin, khatarteedaa gelaysa.
Ood iska joogto.
Hadday isku kaa yimaadaan labaduna, sambabkaaga aad baa u yeelaya. Marka qofka isagoo hataa waxaa hadda la maraya, qofka covidku ku dhacay waa la talaalaya.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka talaalku mar walba waxa weeye waa inuu mar labaad kugu soo dhaco buu kaa ilaalinaya.
Kaa ilaalinaya.
Marka haddaad flu qaadatay, waxba dhiba male, kana waa qaadan kartaa, sababta laba cudur bay kala daweynayaan.
Ay kala daweynayaan.
Marka labada waa qaadan.
Aad baad u fahamtaan filaya adiga iyo daawadayaasha kaleba. Daawadayaal, waa telefishinka caalamiga Universal. Leenka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam.
Aad baan kuu soo dhaweynaynaa walaal, soo dhawow, magacaaga?
Raxma.
Ha, ku soo dhawow barnaamijka. Dhakhtarku wuu ku maqlayaa. Haddii aad su-aal qabtid ama fikir kale, soo dhawow walaal.
Waxaan weydiin lahaa qof xanuunsan oo xanuunin kale sokor aan ahayn ma qaadan karaa? Iyo waxaan kalaan weydiin lahaa, maxay ahayd oo doctorka naftigiisa ma istalaaliyey?
Ma istalaaliyey, waa su-aal fiican.
Talaalkaas maxay ahayd oo ma hubaa talaalkan talaal fiican inuu yahay iyo kale?
Aad iyo aad. Waa su-aal fiican. Doctor haye, doctor haye.
Sawirka inaan halkan geenaan rabaa. Sawirka inaan ku dhejiyo anoo la talaalaya aan isku dhejiyey, waana sawiray.
Waad sawirtay, maasha Allah.
19-ka bisha July baan sawiray.
Waad sawirtay.
January aan sawiray, Waana qaatay.
January, maasha Allah. Waad talaalka,
Qof kastoo xanuunsan, da kasta ha qaato, hadduu xanuunsan yahay oo loogu keeno talaalka fluga hama noqdo ama ha noqdo mataqaanaa midkan la yidhaaho COVIDka, waana qaataa. Sababta badbaadada waxay ku jirtaa qofka in la badbaadsho. Wiqaaya khayru min alcilaaj.
Waa run.
Qofka inuu iska ka hortago baa ka muhiimsan.
Waa run.
Laakiin dadkeen waxay aaminsan yihiin may waa lay dilaya, oo maxaa lagaa dilaya oo yaalla?
Waa run.
Qofka ninka Soomaaliga oo halkan jooga sababta loo dilay maxay tahay? Maxaa loo dili waaya dhakhaatiirta iyo neersinka iyo isbitaalada ka shaqeysa?
Oo ka shaqeysa.
Ha, intaasoo qof baa qaatay dawada. Anigaa kula hadlay waa qaatay. Waxaan u qaadanaya dadkan u tegaya ama i imaanaya inay ka qaadaan.
Qaadana.
Marka qofku bini'aadanka inuu isbadbaadsho baa muhiim.
Dadkana badbaadiyo.
Dadkana badbaadsho.
Aad iyo aad.
Marka waxaa waaye qofka cudur kasta ha qabto, haddiiba lagu yidhaho imow oo qaado, waa inaad qaadataa.
Aad iyo Waa hadal wanaagsan.
Dantu taasay ku jirtaa. Waana istalaalay.
Waxaan filayaa waxaan filayaa in aad garateen gabadha su-aasheeda.
Saan kugu
Dhakhtarku waa ka jawaabay. 19-kii bishan January ayuu dhakhtarku qaatay tallaalkiisi koobaad.
Bisha
Kii labaadna wuxuu dabcan sugayaa 3 toddobaad qiyaastii ama dhowr toddobaad kadib.
Maya, hadda ilaa 12
Ilaa 12 way ka dhigaan habeen dhow taabti laga doodiyey. Aad iyo aad aad baad umahadsantaha, doctore. Daawadayaal, waa telefishinka caalamiga Universal, stuudiyaha ku yaala London, iyo barnaamijka ku saabsan dhinaca qaadashada tallaalka fluga, flu jab loo yaqaano ama hergabka. Soo dhowo walaal. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ha walaal, magacaaga, halkaad joogtid?
Magacayga waa Shariif Daahir oo Birmingham kasoo hadlaya. Doctorka waxaan weydiin lahaa, mar dhow waxaa qaatay flu injection ya.
Nacam, si fiican.
Kan inaa qaatay miya?
Waa su-aal fiican.
Ha, waxay ku oran tahay inta da'daa ku jirtid inaad cudur qabtid iyo in kale. Marka haddii aad
Ani waxaa qabaa sokoraa qabaa.
Ha, waa gartay.
Waa lagugu talagalo malaha.
Qofka dadka ugu
Da-deedana waxa waaye 51 sano.
Dadka ugu horreeya ku jiraysa waa lagu yeeraya. Marka lagu yeeray waana qaadataa insha Allah.
Haddii alla yidhaah.
Laa, way yeereen, waxay dhaheen soo ballanso. Okay miya miska?
Ha, maasha Allah, haddii lagu yeeray wakaad.
Aad iyo aad.
Intii
Wax dhibaato ma jiro, soo ma?
Maya, dhibaata ma jirto.
Ilaa hadda wax jira ma jiraan.
Dhakhtarka isagaaba istalaalaba, isagaa istalaalay.
Tawakal cala Allah.
Caawana waa adiga ujeeda halkan uu fadhiyaa.
Aniga waxaan walaalnahay doctor, waxaan walaalnahay Shariif Nuur, haddaad taqaanid, oo London.
Ha, Doctor Shariif Nuur, maasha Allah, maasha Allah.
Maasha Allah.
Aad iyo aad. Isaga xataa waa weydii kartaa, doctorkana waa kuu sheegay. Waxaan rajeynayaa inaad ballan samaysataa haddii Alla ka dhigo. Aad buu umahadsan yahay. Waa Universal TV stuudiyaha London iyo barnaamijka halkan aanu u fadhino aniga Doctor Maxamed Cabdi Aadan.
Aad umahadsan.
Laynka kale, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa hagaag daawadayaal, weli waa Universal. Doctore, dadku iyagoo flu jabka qaatay ayay waxay u badan yihiin qaarkood inay aaminsanaan karaan kaasaa kugu filan.
Ha, waa dhici karta.
Arrintaa ka waran.
Waa faham la'aanta dadka Soomaalida kamid tahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waxaa weeye cudurka fluga la yidhaha wax hore usoo socday oo intaa sano la waday.
Aad iyo aad.
Marka iyadii ma tegin, winterkina waa lagu jiraa, waqti qababahana waa lagu jiraa.
Waa run.
Viruskuna waa ku badan yahay jirka.
Waa run.
Hawadu ku badan yahay. Marka waa qofka waxbuu gaarsiin karaa. Kaas in la siiyo bay ahayd already, ay qaataan bay ahayd bishii October iyo lasoo gaaray. Haddaysan qaadanin hadda way qaadan karaan. Qofkii ay loogu yeero tallaalka hadda COVIDka la yidhaahna, waxaa weeye inuu u sahlan asaga inuu qaato.
Waa run.
Qofka haddaad biniaadanka ah hadduu neeftu ku dhegto, wax biniaadan oo adkaysan karaa ma jiraan.
Ma jiraan.
Ha, cudurkaanuna ceebta uu leeyahay waxay tahay ma aha keliya cuduradii la arki jiray hargabka ma aha.
Maaha.
Cudurkaani waxaa weeye sababka wax gaarsiinaya, wadnuhu wax gaarsiinaya, qofka stroke ku dhacaya. Dhalinyaro yaryar baa arkata wadnuhu fariistay.
Waa jiraa.
Ha, 29 sano maalin telefishinka la iska tusiyo, 29 years baan jiraa iyo 32 waxa u jira maaqa, wadnaha wax gaareen. Marka waxaa la rabaa qofka haddiiba lagu yidhi qaado, waana qaataa.
Inaad qaadataa si difaacaaga.
Marka Yaan laisku marqaana laisku khaldin kan iyo COVID, laba cudur oo kala jira weeye.
Oo kala jira.
Labadaba in dawada la qaato u baahan yihin.
Aad iyo aad. Waa hagaag. Aad baad umahadsantihiin daawadayaal. Dhakhtarku sida uu idiin siinayo fikirka wanaagsan inaad qaadataan iyo sida ay tahay, maadaama uu dad badan laayo sanadka oo dhan marka la fiiriyo fluga iyo hergebka. Laynka telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baan kuu soo dhaweynaynaa walaal, soo dhawow, maxaad odhan lahayd?
Aad iyo aad aa umahadsantihiin adiga dhakhtarka, waa idin salaama cag ma dhige.
Si fiican.
Adaa mudan.
Dhakhtarka waxaan jeclaan lahaa inaan weydiiyo, communityga ayaan la shaqeeyaa.
Haye.
Marka xoogaa su-aalaha Soomaaliduna waxa weeyaan waa iska dareemi kartaa, xoogaa cirbadda dadka intooda badan waa welwalayaan. Dadka qaaraa waxay leeyihiin ma aragtay ama gelatin ku jira ama waxaaraana cirbada ku jira. Marka dhakhtarka inaan taas weydiiyana waa rabi lahaa. Waxaan kaloo weydiin lahaa dhakhtarka, qofku haddii uu cirbada oo flu vaccination allergy ku noqday, ma laga yaabaa tanna inay wax dhibo u keento?
Waa su-aal fiican wey. Doctor, tan ku saabsan in balaayo ku jirto ay ujeedaa.
Waxa ku jira ma jira daawada tan horta fluga waxaa ku jira mid buu ku jira midka sprayga sanka lagu buufiyo carruurta, waxaa ku jira gelatin baa ku jira, porcelain gelatin pork baa ku jira.
Aad iyo aad.
Kaa marka qofku inuu ogaadaa fiican, carruurta loo ogaasiiyo.
Waa run.
30 qof 2 sano iyo wixii ka weyn GP gaa siiya. Marka qofki qofna allergicna waa lagu noqdaa, sababta waxaa ku jirta maadada la yidhaaho ukunta ku jirta. Marka qofka hadduu allergic qabo, weliba ukun u qabo, inuu qaato waa laga fiican yahay.
Waa sax.
Waxaa jirta mid ukunta ku yar tahay iyo mid ukunta laga yareeyey oo ku yartahay. Marka noocaas in la siiyo u baahan tahay. Badanaana dhakhtarku iyo GP iyo isbitaaladu waa og yihiin. Marka qofka aan allergy u ah inuu qaato horta ma ahan oo supervision la'aan lama siin karo.
Aad iyo aad.
Qofka marka qaba allergiga oo egga u qaba waxaa la siiya wax ka duwan. Midaan gelatinka ku jiruna waxaa fiican qofka inuu dhakhtarkiisa u sheego, yidhaaho gelatinka ma qaadanayo, iyadoo irbadaa la siiya.
Aa la siiya.
Waxaa looga dhigay sprayga waxay tahay caruurta dowladdu waa ku dhib.
Waa ku dhib, waa dhibsada.
Marka carruurta yar yar oo 2 sano jira ama 1 sano iyo xoogaa jira, waxaa dhib bay ku tahay in cirbad lagu dhufto. Saa darteeda waxaa la isku dayey in mataqaana wixii loo khafiifisho. Kow, waxaa la isweydiiyey marka diiniyan, waxaan anigu dhakhtar waxaan maahi, sheekh maahi, laakiin niman la yidhaaho mataqaanaa sheekh shuyuukhda waddankan joogta westernka dhan baa shiray. Waxaa la yidhi arrinta dan ka warraba. Waxaa la yidhi wax ay dhibaata u keenayso maadaama aysan wax cunto ahayn ma jirto, laakiin waxaa u baahan tahay qof dhakhtara inaad weydiin, aad weydiisid culimada diiniyan in ay jirto, laakiin maadaama ay arrintu tahay badbaado nafeed, wax ka muhiimsan ma jiraan badbaado nafteed.
Aad iyo aad.
Marka midkan horta geedkan la yidhaaho COVIDka vaccine talaalkiisu kuma jirto gelatin, kuma jiro human tissue, qofka biniaadanka wax laga keenana kuma jiraan, wax xoola laga keenana kuma jiraan.
Okay, Qofka waxay tiri flu jabka ku ah allergic, kan ma ku noqonaa?
marka iyadu shaqo kuma leh. Shaqa iskuma laha.
Shaqa iskuma
Sababta waxaa weeye allergic badanaa wuxuu keenaa eggaasaa loo malaynaya, laakiin qofka hadduu allergic yahay waa inuu sheega dhakhtarkiisa oo yidhaho allergy baan qabaa. Dadka markii la duro 15 daqiiqo wuu sii joogaya meesha. Waxaa laga baqayaa in allergy ku dhaco qofki.
Ku dhaco qofkii.
Laakiin qofkaan allergy bahalkaan igu keenaya lama yaqaan.
Lama yaqaano.
Marka qofka allergiga qaba waa inuu u sheegaa dhakhtarka.
Ama waxay ku jirtaaba taariikhdiisa. Marka magaciisii.
Markaad tegaysa meelaha kale hadda wixii o dhan ma jiraan.
Ma jiraan.
Hool hool baa la tegaya.
Waa hool Hool baa la tegaya.
Hoolka wixii ma jiraan. Marka waxaa laga rabaa inaad u sheegto dhakhtarkaaga Allergy waan qabaa, ka war.
Waa runtaa. Allergic waan qabaa.
Marka waxaa weeye markii la yidhaaho la og yahay qalabkii baa u diyaara, haddii wax qof gaaraan dawadii la siin lahaa. Meesha waxaa loo joojinaya dadka in aysan haddii wax dhacaan, in case wax dhacaan, wax laga badbaadisho. Marka qofka inuu sheegaa fiican, laakiin cudurkan COVID vaccineka ah badanaaba lama sheegin wax allergiga, laakiin dad u dhacay waa jiraan, dad la sheegay inay allergy ku yihiin.
Aad iyo aad. Allergy ku yihiin.
Laakiin qof walba maaha.
Qof walba maaha. 15 daqiiqa maadaama la joogayana waa xil lagu ogaan karo.
Loo karo in waxaan qofka wax u keeno.
Tii labaadna markuu soo laabto la eegayo tii hore siduu ahaa.
Saas Saas wey.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Aad baad u mahadsantaha, doctor. Waa telefishinka caalamiga Universal studio ku yaala London, daawadayaal, iyo barnaamijka ku saabsan tallaalka hergebka ama flu jabka. Laynka telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halo.
Hello.
Ha, asalaamu calaykum walaal.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Ha, waa ku soo dhaweynayaa.
Su-aal baan rabaa inaan dhakhtarka weydiiyo.
Ha, weydii walaal.
Soo dhawow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ha, bilow.
Ha, waxaan rabaa inaan dhakhtarka iyo horta Cagmadhigo labadiina waa islaamahayaa.
Si wanaagsan walaal.
Salaam ullah.
Waxaan ka hadlahayaa kasoo hadlayaa London. Khaasatan saaxiibkay Cagmadhigo waa salaamaya agoonka.
Aad iyo aad waa mahadsanta.
Waxaan rabay dhakhtarka inkastuu aad iyo aad uu xigmad u hayo, haddana waxaan moodaa warkii inuu goobsiinayo xoogaa dadku lama qabsan karaan.
Haye.
Taas waa waxaan qabay cudurka la yidhahda epilepsy. Marka tallaalkan hadda socda ma qaadan karaa? Seese arrintaasi inaan maaragtay Dhakhtarka weydiiyaan rab aan ogaado.
Aan ogaado. Su-aal fiican wey. Aad baad umahadsan.
Waa qaadan Waa qaadan kartaa. Epilepsiga wuxuu kamid yahay waxyaalaha ay kamid yahay waxyaalaha la daweynaya kamid tahay. Marka waad qaadan kartaa, wax dhibaataa male.
Aad iyo aad waad qaadan kartaa buu ku yidhi. Waxyaabaha la daweynayo ayuu ka mid yahay oo dabcan caawa ka hadlaya arrintaas. Marka wuxuu ku yidhi waad qaadan kartaa dabcan.
Agoonkana waa salaamaya.
Agoonkana waa salaamaysa. Aad baad umahadsan tahay, anigana si gaaraan kuu salaamaya, caafimaadna waa kuu rajeynaya. Daawadayaal, Waa telefishinka caalamiga Universal Studio London iyo barnaamijka tallaalka hergebka ama flu jabka oo sanadkiiba mar la qaato. Awalna dadku, sida dhakhtarku sheegay, ay qaadan jireen dadka da'da ah ama xanuunsan, laakiin iminka la soo dejiyey oo laga dhigay ilaa 50 jir iyo ka badan, iyo dhinaca kale dadka kale xaaladahoodu ay markaas ay jiraan. Doctor, arrintaas ka waran. Dad waxaa jira aad u dhalin yaroo sokor qaba, maalan ilmaha oo kale way ku dhacday maanta, 30 jiraa jira, 25 jiraa jira qaba.
Waa sax.
Arrintaa ka waran.
Waa la siinaya, talaal buu qaadanaya qof walba.
Talaal buu qaadanaya.
Qof kasta oo cudur sokor qaba, dhiigkar qaba, wadnaha laga hayo, cuduro kale ku hayaan, kansar ku dhacay, sababka laga hayo, asma qaba, bronchitis, waa inuu qaataa.
Aad iyo aad.
Sababta waxaa weeye iyagaa waxay u yihiin daciif, bay u daciifsan yihiin in wax gaaraan.
Waa run.
Marka flugu waxa weeye waxyaalaha qofka markiiba wax gaarsiin karo kamid yahay. In laga tallaalo waa fiican tahay marka.
Aad iyo aad.
Marka dadka la leeyahay, xataa dadka la yidhaha isolation lagu subiyo, la yidhi yani maalin bay kamid yihiin dadka asmada qaba.
Asmada qaba.
Dadka asmada qaba, dadka sokorta qaba, dadka waxaa la yidhi hadaysan cuduro dadka dawada qaata tirada badan oo la yidhaaho immune suppressant la yidhaaho oo jirka mataqaana daciifinaya, waa in la siiyaa. Marka cudurrada oo dhan qofka oo chronic ah daawada xaq bay leeyihin. Fluga horta xaq bay leeyihin inay sanad kasta qaataan.
Aad iyo aad. Waxaa, doctor, jira annaga haddaan Soomaali nahay, dabcan barnaamijkan dadka daawanaya waa Soomaali.
Waa sax.
Ama ha joogaan UK ama yaanay joogin.
Meel kale joogan ayaa.
Xilliga iyadoo awalba uu iska xumaa, haddana wuu sii xumaaday xaggii caafimaadka.
Sax. Waa sax.
Cudurkanina inta badan wuxuu la xiriiraa habdhiskii neefsashada. Dad baa jira aad u fara badan oo Soomaaliyeed oo rag iyo dumara oo shiishadaha weli caba oo meelaha qiiqa taga.
Allahu akbar.
Qaar baa sigaarka isla caba. Gurigii bay kusoo laabanaysaa hooyadii, aabbihii iyo ilmihii ayay soo dhex gelaysaa. Aabbihii baa gurigii kusoo laabanaya, ilmihii iyo hooyadii buu soo dhex gelaya isagoo labisan qiiqii dad badan.
Waa sax.
Dadkuna dhagamale oo hadda habeenadan TV-yada waxaan ka daawanaynay wadamadan dad badan oo loogu galay ama lagu weeraray meelo ay ku jireen.
Sax.
Maxaa Soomaalida oo fikirhood usoo jeedinaya, iyadoo awalba xanuun uu jiray, haddana hadday sidaas sii wadaan maalan caafimaad ahaan?
Wallahi Waxaa laga naxa weeye oo dhibaato aad aad u xun weeye. Khaasatan dad muslimaan nahay annaga. Haddii diintuna hadda waxaa malanaya waxyaalo badan bay ka qabtaa. Sigaarku inuu xaaraan yahay iyo inuu xaaraan ahayn baa laisku hayaa. Dadka badankiisu wadaadada waxay leeyihin waa xaaraan. Marka wixii sababka gaara yar ama dumar ha noqdo ama rag ha noqotee, aad buu wax u gaarsiinaya qofka, wuxuu u daciifinayaa, u sahlayaa cudurka inuu ku dhaco. Hadda waxaa la yidhi hala kala tago, yaan laysu imaanin. Marka haddaad qol dadku kula xarootid, hadda waxaad keentay in mataqana dhibaatada badato.
Kula xarootid. Dhibaatada.
Waxaan arkaya clip maalin dhaweyd gabar soo daysay, Ilaahay ha barakeeye, oo oranaysay nin lagu sheegay COVID, la yiri cudurkaa qabtaa, gurigaa joog, intuu telefoon kasoo tago dadkii u tego, maqaayada ugu tegay. Waxaad garanaysaa marka garashada qofka intuu gaarsan tahay. Marka in laysu tago baa halkan la joojiyey. Dadkii shaqadii waxaa la yahay ha teginina, Ha shaqaynina, dukaamada waa la xiray.
Ha teginina.
Waxaa intaa loo subinaya dadka in la kala fogeeyo. Cudurkaanuna wuxuu ku bakacaa waxa weeye isu tegidda iyo isu dhawaanshaha. Markaad fiiriso hadda Seemiyo, cudurkan hadda wuxuu dhacayay bishii October, anagii November anagii galnay break, lockdownka la yareeyey.
Yareeyey.
December markii la furay.
La furay.
Waxaad had wax dhacaya dhimanaya dadka dhimashada. Marka waxaa weeye dhibaatada dhan waxay tahay wax alla wuxuu neefta marto, cudurkaasu sababkaaga hadduu gaaro khatartaasuu leeyahay. Marka waxaa la rabaa dadka loo sheegaya iska daa laysu tago oo sigaar la cabe in dadka aad ka fogaatid baa fiican.
Aad ka fogaatid.
Waa caruurtaadii iyo ehelkaaga haddaad kusoo celisidna dhibaatadii leedahay.
Aad iyo aad.
Ogaad carruurta badankeed inaysan cudurkaba sheegin, aysan ka muuqanba.
Ma ka muuqdo.
Ha, cudurkii Waa sidayaal.
laakiin waa sidayaal. Waa sidayaal.
Cudurkii qaybinayaan, ha.
Aad iyo aad.
Marka adiga intiisa wax ku gaarsiin baa dhici karta, laakiin dadkana wax gaarsiiyo.
Aad iyo aad. Aad baad umahadsan tahay. Laynka telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Halo.
Ha walaal, soo dhawow.
Ha, mi maqlaysaa walaale?
Ha, waa ku maqlaya walaal.
Ha, waa idin salaamayaa adiga iyo daktarkaba.
Si fiican.
Aad baad u mahadsantihiin. Barnaamijku weli waa socdaa, soo maha?
Ha, wuu socdaa, waa lagu maqlayaa, waa dad baa ku dhegeysanaya.
Ha, waad mahadsan tihiin dhammaantiina. Doctoorkana waan salaamayaa. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Yaasmiin. Waxaan idinka soo wacaya Ingiriiska.
Si fiican.
Waxaan jeclaan lahaa inaan dhakhtarka markasta aan u mahad celiyo shaqada uu bulshada u hayo.
Maasha Allah.
Iyo adinkana sidoo kaleeto, yani dadka sida loo wacyigelinayo.
Si fiican.
Aniga tallaalka waan qaatay.
Maasha Allah.
Bishaan baan qaatay 18-keedii. Waxaan ahay shaqaalaha caafimaadka ayaan ka mid ahay.
Si fiican.
Marka dad badan oo diidaya waan arkay, ay ka mid yihiin waalidkayga. Marka waa jeclaan lahaa arrintan dhakhtarka uu yani uu meesha kusoo fariisto inuu dadkaas, dadkeena, yani communityga anaka aan nahay Soomaalida, in laga wargeliyo oo yani waxyaabaha dadka yani bargabaanka la leeyahay oo lugay gacanaha ku qalalaysa iyo waxaas looma baahno. Waxan waa caafimaad, waxa wey waxa dhakhaatiirtii baa qaadanaya sida dhakhtarka uu sheegay. Waa jeclaaday jawaabta uu bixiyey oo ah dhakhtarkii iyo neerskii da qofkii adiga ku daaweyn lahaabaaba hortaada ku qaadanaya isticmaala. Marka inaa adiga aad diiddo ama aad ka hor imaado ma fiicina.
Aad iyo
Marka waa aad baa umahadsantihin. Intaasaan rabaa, aniga hadlaayo ayaa qaata, dhibana ma qabo.
Aad iyo aad. Maasha Allah.
Maasha Allah.
Yasmiin, aad baa umahadsan tahay. Adiga dhakhtarka 2 maalmood oo isku xigtaa qaadateen, ayada 18-kii qaadatay, adigana 19-kii.
Aad baa Mahadsan. Sax wey. Ay horeysa, waa sax wey.
Waa ka haye doctor, haye waalidka iyo dadka kale.
Waxa weeye Waxyaalahan hadda oo ka hadlaynay kamid tahay. Waxaan telefishinkana keenay hadda meelo badan oo kalena inaan tagaa insha Allah dhici karta oo telefishinada aan ka qayb galo. Waxa weeye dhibaatadana haysata waxa weeye Soomaali haddaan nahay waa isu waranaa. Hadda anigu dhakhtar maaha, meel baan ka shaqeeya, GP baan leeyahay. Dadkii igu qornaa baa waxaan kala arkaaya imaada qaata.
Waa sax.
Waa dhibaato. Marka waxa weye dadku haddii usha waxaa may waa dhibanayaa baa lagu yiri. Yaa kugu yiri? Aniga waa qaatee, haddaan dhibanayo qofka qofna ku cilmiyo gerir qofna ma celin karo.
Aad iyo aad.
Laakiinse dadaal baa lagu yiri, naftaadana badbaadi.
Aad iyo aad.
Qofku inuu mataqaanaa isbadbaadsho oo qaato dawada wax ka fiican ma jiraan. Haddii ay dhacdo inaan la isqaadan, ka waran, talaalo ma jirin?
Maba jirin.
Se loo noolaanaya?
Waa la baaba'aya.
Ha. Marka waxa weye dhibaatada inaan cararna fiican.
Doctore, Su-aal kalaa jirta oo ay dadku isla dhex marayaan, weliba Soomaalidu waa war badanta. Waxay yidhahdeen haddii lagu tallaalo, dhowr sano kadib adigoo Soomaaliya ka soo jeediyay Geeska Afrika, Central America iyo Costa Rica nin ka soo jeedaad noqonay. Arrintaa ka war.
Waxa kama jiraan, waxa Genetic wax ka jira ma jiraan.
Ya. Yani waxaa isbedelaya. Genetic-gaagii, Aye.
Haba yaraa kama jiraan, wax ka jira ma jiraan. Sababta waxa kale waxa weeye waa wax yar oo protein qayb ka mid ah oo viruska ah baa la bedelay si u jirkaaga immunity systemkiisa u kiciyo.
Aad iyo aad. U siiyo.
Intaa kaliya weeye.
Aad iyo aad.
Laakiin wax jirkaaga bedelaya ama geneticgaaga bedelaya ama caruurtaada bedelaya ama wax ma jira, wax ka jira ma jiraan.
Aad iyo aad.
Hadhow South Africa noqon maysid adoo mataqaanaa adoo Soomaaliya.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka wax ka jira ma jiraan.
Aad iyo aad.
Oo waxyaalaha dadka lagu beenta loo sheegay kamid tahay.
Aad iyo aad. Aada u mahadsantaha. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad Aad iyo aad, mid lamida walaal, waa kusoo dhaweynaynaa.
Salaamaya. Walaalo, dadkii kale oo dhan waad ka waranteen, laakiin qof aada u jilicsan isaga ka warrama.
Silacaas muxuu yahay walaal? Yaa?
Tallaalka miyuu iska celin karaa qof aada u jilicsan oo 81 iyo meelaha?
81 jilicsan.
Oo aada u jilicsan oo maral ah.
Qof jilicsan oo 81 ka badan.
Dadka u baahan in la siiyo waay dadkaas. Dadka qofka 80 hadduuba jiro oo da'daa ku jiro, dadka u horeeyo la siin lahaa buu kamid yahay. Waa inay qaadataa talaalka. Jileecu waxa weeye da'daa keenaysa, xanuunaa dhici kara inay qabto. Cudurkaanuna badbaadada Ilaah baa iska lehe in mataqana qofkii laga badbaadisho cudurkan baa muhiim ah. Sababta qofku waa loo imaanaya, waa lasoo ziyaaranaya, dhalinyaraa u imaanaysa, caruur baa u imaanaysa, qof baa u qofku marka hadduu qaado isagoo da'daa oo jilicsani, waa waxyaalaha ugu daran oo dhibaatada ku keeni waa taas. Dadkana ugu badan Soomaaliduna dhibaatada dadka haysato waa dadka waaweyn oo laleeyahay haddaad qaadataan waa dhimanaysaa. Arrintaas weeye arrinta mushkiladda keenaysa. Waxaana lagula talinaya dadka qofkii dhimanaya kolley Ilaahay baa geerida haya iyo noloshaba, laakiin dadaalku waxa weeye inaad qaadatid isna badbaadisid.
Aad iyo aad waxaan filayaa inay gabadha walaasheena ay fahamtay, dadka kalena lafahantooda ay fahmeen marka dhakhtarku uu ka hadlayo guud ahaanba sida ay muhiim u tahay flu jabka amaba hergebka, iyo midda su-aalaha xiga oo ah tallaalka iminka socda in la qaadan karo iyo in ay lagama maarmaan tahay in la qaato, iyadoo tallaalka uu dhakhtarku sheegay inuu muhiim yahay xagga caafimaadka, da'dana ay ku xiran tahay. Qof walbana dabcan GP-giisa ayuu warqad ka helayaa. Dadka kalena uu ku gawaabinayo dhakhtarku dadka kaloo waayeelka oo keligoo degan inay mar walba la kaalmeeyaan, u maciinaan, ay weydiiyaan arrintaas.
Inaan ka warqabno wey dadka.
Inaan ka warqabno. Aad iyo aad, aad iyo aad. Doctore, dadka la tallaalo, markii hore waxaa lagu bilaabay 3 toddobaad in la sugo.
Waa sax.
Kadibna waa ta la go'aansaday in Dib loo dhigo.
dib loo dhigo. Waa sax.
Dadka fluga runtii sanadkii mar weeyaan oo marka la fiiriyo. Ha, asalaamu calaykum, hallo, waa hagaag. Marka la fiiriyo fluga, saan sheegnay, isbitaaladay dad badani jiifaan, dad badana u dhinta. Dadku way sahladaan hergebka. Inaysan sahlan oo ay u ogaadaan inuu hergebku wax xun yahay ama uu keeni karo dhib badan, arrintaa ka waran? Marka dad ku laalaabtaa jira.
Waa sax. Waxaa weye, hadda waxaan sheegaynay waxay ahayd ina 11,000 u dhimatay.
U dhimatay.
Sanad bar sanad kadib waa ka dhacaysa. Qaar baa 20,000 mar bay gaartay, 20,000 inay dhimato.
Waa run.
Wax sheegayna ma jiraan, sababta waxaa weeye adduunyada cuduradaas waxaan naqaana flu buu ahaa, waa iska waa iska qaad dhiba looma arkaynin.
Waa run.
Laakiin kan 100,000 baa maraysa dadkii.
Waa run.
100,000 oo qof baa dhintay.
Ayaa dhintay.
Marka aabe iyo hooyo iyo walaal iyo adeer iyo in adeer iyo qof walba waa la taabtay.
Waa la taabtay.
Marka in qofku garto xanuunka inaad kaba hortagtid baa ka fiican wax kale oo lagu sheegayo.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad baa umahadsan. Laynka kale aan telefoonka. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, cagta waa ku salaam.
Aad iyo aad, mid lamida waa kuusoo gudbinaynaa. Magacaaga, halkaad joogtid?
Waa Mascuud Xasan oo joogo jannadii Soomaaliya, Muqdisho Cadey.
Maasha Allah, soo dhawow. Ka waran barnaamijkan waa daawanaysay, maxaa kuu baxay?
War wax badanaa ii baxay. Dadka aan ka cabsanaya talaalka, anaga Muqdishoan joognaa, mar lehana soo gaaraan taaganahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Tiktoorkan waxaan kaga faa'iideysanaya niyahow, balkan coronaviruska Xamar wuu ku jiraa dadka, laakiin maku baraarugsana.
Aad iyo aad.
Sax wey.
Laakiin hadda waxaa barnaamij hadda kiin cusub miya ma sheegi karnay, dadka badana hadda waxaa ku waashtay hindhis iyo samboor ay ku waashteen.
Ha, hindhis iyo samboor ay ku waasheen. Flu jabkuna, doctore, ma jiro Soomaaliya sida wadamadan sanad walba?
Flu ma jiro, sababta waxaa waye ma dhihin anaga qabow ma lihin.
Ma lihin, ha.
Marka virusku waa jiraa, laakiin Maaha ilaa heerkan halkan gaarin maaha.
jiraa.
Hindhisada iyo mataqaana iyo samboorkuna waxaa keenaya badanaa dabaysha iyo hawada ba keenaysa.
dabaysha iyo xilliga Isbedelaya.
Virusku keliya ma keeno.
Ma keeno.
Marka allergy u badan tahay, waxaasna dhib weyn oo balaa ma ah, laakiin run weeye cudurkan la yidhaaho coronavirus waa ka jira Soomaaliya, waana ku dhintaan.
Waa ka jira. Waa run.
Laakiin tala waxaan jirin baaristi baan jirin.
Baaristaan jirin.
Haddana waxaad moodaa in la joojiyeyba, sababta awal waa laga sheekeyn jiray oo daddaas qof oo Soomaaliya laga hela la oran jiray.
Hadda maya.
Hadda maba jirto.
Hadda maya. Hadda maya.
Marka intaad
Hadda in yar baa laga eegaa oo dadka dhoofaya oo keliya Inta kale
oo keliya la baara. Marka waxaad garan dadkeena Ilaahay unbaa badbaadshay. Waxaa weeye dadkan suuqa la isku dhex maraya, masaajida lagu wada tukanaya, dhibaatada maba jirto.
Garabkaa la isku haya.
Garabkaa la isku haya.
Aad iyo
Marka dadka Ilaahay badbaadshay. Marka waxaa weeye de waa xamdu min Allah inaan nicmada Ilaahayna siiyey bay kamid tahay.
Waa sidaa wey. Waa sidaa wey.
Laakiin dadku inay is ilaashaan oo sanka xirtaan oo gacanta mataqaana dhaqdaan oo mataqaana qofka mataqaana ay ka fogaadaan, wax muhiim in la suubiyo.
Waa sidaa. Aad iyo aad.
Sababta inta keliya qaban karo waa intaas.
Aad iyo aad, aad iyo aad baad umahadsantaha, doctore. Daawadayaal, waa telefishinka caalamiga Universal studio ku yaala London iyo barnaamijka ku saabsan flu jabka amaba tallaalka hergebka oo muhiim ah sida dhakhtarku uu ka dhawaajinayo iyo guud ahaanba qeybta caafimaadka ee UK. Laynka kale ayaan eegaya. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Waa hagaag. Doctore, markaa fiirisid, dabcan barnaamijyo kalea jiri doona oo maaragtay ama flu jabkii looga hadlayo ama qeybaha kale caafimaadkood nagala qaybgeli doontid.
Sax wey. Waa sax.
Dad badanna wayna daawanayaan dabcan barnaamijkan markaa dhow lasii daawadana su-aalo badan bay noo diyaarsan doonaan.
Waa sax.
Marka arrimahaas dabcan in dadka laftoodu isgaarsiiyaan wixii caawa daawaday, inay dadka walaalahooda, ehelkooda gaarsiiyaan wixii dhakhtarku caawa sheegay, arrintaa ka waran?
Aad bay muhiim u tahay, sababta waxaa weeye hadda meesha keliya oo la iska gaarsiin karo Soomaaliya haddana waxaa weeye waa telefishinka. Xalay waxaan tegey radio Soomaalidu leedahay oo London ku yaala. Marka waa muhiim dadku inay isgaarsiiyaan oo hadda la isgaarsiiyo oo warku baxo.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waxaa loo baahan yahay. Sababta waxaa weeye haddaan la isgaarsiin oo dad aan aqoon lahayn meeshii imaanin oo ka hadlinin, hadda dadku shakiyuun baa sii kordhaya.
Aad iyo aad. Ka hadlin, Sii kordhaya.
Waxaa fiican in la yidhaaho war cudurka kani waa jiraa, dhibaatadu waa jirtaa, tallaalka hala qaato. Awal waa diidi jiray dadku, maya ma rabo, cudur buu ridi, cudurku kuma rido dadka.
Aad iyo
Laakiin waxaa dhici karta waxa lagu siinayo cudurkan la yidhaaho viruska waa ka duwan yahay COVIDka, waa ka duwan yahay. Sababta kaas waxaa la siiya attenuated virus waxaa la yidhaha, viruskii baa inta la xoogaa la dilo baa qof lagu duraya.
Dilo. Lagu duraya.
Marka haddii lagu duro waxaa dhici karta gacanta ku xanuunto, in hargabkii aad isku aragtid mataqaana, laakiin waxaa ka fiican yahay kii runta hadduu kugu dhaco.
Kugu dhaco.
Marka daawadu in la qaato waa fiican.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Marka fariintaada ugu dambeysa, tallaalka hala qaato, hala is ilaaliyo.
Aad iyo aad, hala islaasho, hala kala fogaado, maaska hala qaato, gacanta hala dhaqdo, dadkan ha kala fogaadeen.
Ha kala fogaadeen.
Waxa ugu Social distance waxa ugu muhiimsan waa taas.
Social distance. Waa muhiim. Aad iyo aad.
Guryahan la wada gelayo iyo dadkan la wada ziyaaranayo iyo mataqaanaa maqaadaha la wada gelayo iyo aad bay xun tahay in mataqaanaa dadka dhibaatadana waa kordhinayaan. Dhibaatada hadda isbitaalada waxa ku jira Soomaalidu dadka u horreeya ku jiraan. Isbitaalada waa buuxaan, yar yar iyo waaweyn, niman dhalinyaro aanan u aqaano aan had cudur qabinin baa isbitaalada ku jira.
Aad iyo aad. Aa ku jira.
Marka cudurkan waxa la qarsan kara maaha.
Aad iyo aad.
Fluuguna waaba kasii daran yahay.
Aad baad umahadsan tahay, Doctor Maxamed Cabdi Aadan oo kamid a dhakhaatiirteena Soomaaliyeed ee 21-kii sano ugu dambeeya ka howlgelaya galbeedka magaalada London, oo dabcan dad badan oo dhakhtar u yahana caawa ay daawanayaan. Barnaamijyo kalena aan isugu iman doono. Caawana aan ka hadalnay qaybta ku saabsan muhiimadda ay leedahay marka flu jabka la qaadanayo amaba tallaalka hergebka, iyo su-aalihii kale uu ka jawaabay oo ah cudurka coronaviruska iyo weliba tallaalkiisa ma la qaadan karaa. Barnaamijyo kale inta aynu ku kulmayno biidnillahi kariim, aad iyo aad baad umahadsantihiin inta soo hadashay, intaanu usoo gelin oo ka cudur daaranaynaa. Si gaara waxaan ugu mahad celinayaa Doctor Maxamed Cabdi Aadan fursadda qaaliga ee qiimaha badan oo isagoo weliba hawshii ku jiray jeclaystay inuu bulshada kala qayb galo Universal TV iyo stuudiya ku yaala London. Barnaamijka waxaa farsameeyey Cabdalla Cumar Maniir iyo weliba Cali Naaji. Anigoo ah Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhiga ayaa soo gudbiyey. Intaan u yarahay, intaan u weynahay, inta jinka iyo daawalo, dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan, wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.